Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey fadhiga labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo looga arrinsanayo wejiga labaad ee howlgalka dalka looga saarayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Fadhiga maanta oo laga soo qeybgeliyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa warbixin looga dhageystay Sareeye Gaas Maxamed Cali Bariise oo hogaamin doono howlgalka isku dhafka ah ee ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa dalalka diriska la oo qaadayo howlgallo midaysan oo Soomaaliya looga sifeynayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo bandhigay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo caqabadaha jiro iyo qorshaha la xiriiro kamiro dhalinta wejiga labaad ee dhowaan ka bilaabanayo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay in dalkeenu oo maanta marayo marxalad taariikhi ah, loogana baahan yahay shacabka iyo hoggaanka Soomaaliyeed inay gacanta isqabsadaan si loo xaqiijiyo in ubadkeennu ay u helaan nolol wanaagsan, horumar iyo amni, taas oo aas-aas u tahay in la ciribtiro dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ku bogaadiyey ciidamada Soomaaliyeed sida nafhurnimada leh ee uga xoreeyeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan ammaanaynaa doorka weyn ee qaateen bulshada deegaanada la xoreeyey oo garab iyo gaashaan u noqday ciidamada qalabka sida.